Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in muddo 2 wiig ay hakiyeen dhammaan howlihii maxkamaddaasi ay qabanaysay. Gudoomiyaha ayaa sheegay tallaabooyinkani inay dhinac socdeen, islamarkaana ay qaybun ka yihiin tallaabooyinkii xukuumadda ay ku soo rogtay goobaha waxbarashada in 2 toddobaad la joojiyo, duulimaadyadii la hakiyey, sidoo kale goobaha la isugu yimaado inaan la isugu imanin. Waxaanu gudoomiyuhu sidoo kale sheegay inay hakiyeen booqashada maxaabiista muddadaasi labada wiiga, isagoo sheegay gudoomiyuhu in arrinta loo sameynayo sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka ummadda, islamarkaana looga hortegi lahaa cudurkaasi halista badan dunida ku haya loo yaqaano coronavirus.
Waxaa dareensannahay ama aynu wada ognahay dalalkii naga awoodda badnaa ee nidaamkooda caafimaadaadka u sareeyey duruuftoodu maanta sida ay tahay. Taas darteed wuxuu waajib weyn inaga saaran yahay inaynu hawshaasi u guntano guud ahaan ka wada shaqaynteeda iyo in gacmaha laysku wada qabsado, iyadoo markaa taas lagu xisaabtamayo, islamarkaana aanu tixgelinayno badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee uu garsoorku u adeego ee maalin walba dacwadaha keensada ama ka qayb gala dhagaysiga dacwadaha ka dhaca hoolalka kala duwan ee maxkamadaha, oo runtii aan u aragnay inay tahay meelaha uu sida fudud uga faafi karo xanuunkaasi haddii uu dilaaco. Iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo howlaha ka hortag ay wasaaradda caafimaadku hagayso, ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maanta soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020, oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilahay idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha mudaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada wakhtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa wakhti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ah ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah. Dadka muddadaas loo soo xidho tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska, iyadoo la raacaya hagista xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Waxaa la joojiyey booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka, iyadoo xeraalyaha guud ee qarankuna ka soo saari doono amar arrintaas lagu dhaqangelinayo. Garsoorka dalka waxaa la farayaa inay xogta ka qaataan wasaaradda caafimaadka una hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.